Xaqiiqooyinka maanta halkan ka jira ayaa doonayaan ka sheekeeyo. Horena waan ka sheekeeyey. Waxaan soo gaadhay anigu ummaddii markaa joogtay nolosha ee reer miyiga ahayd, asalka ahayd, qabaa'il bay ahayd, qabaa'il ayay ahayd. Laakiin waxay haleeleen, bal waxaan ku tusayaa hadda aqoontu baa qalinka uune, aqoontu waa maskaxda iyo sabab inaad ka jawaabto mashkaladaada, inaad ka jawaabto weeyaan. Aqoontu wax kale ma aha, waa inaad ka jawaabto mashkaladda ku haysataa. Aqoonta macnaheedu kaa weeye. Ummaddii waqtigii hore jirtay reer miyiga ahayd, asalka ahayd, waxay garteen, waxay mashkaladii haysatay xal u raadiyeen. Mar hadday kala qabiil yihiin, reer hebel iyo reer hebel, waa waxayna mideeya xaggaynu ka doonaa, wax soo ka dhoweeya aynu wada sheegano xaggaynu ka doonaa. Waxay yidhaahdeen hadeegada ummaddaas waa ummaddii aynu jahliga ku tilmaami jirnay, reer guraaga ahayd, xoola dhaqatada ahayd, aynu dee u dhaqaanay juhalada. Waxay yidhaahdeen si aynu u wada noolaano waa inuu wax isu noqonnaa. Wax isuma nihiin imika oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baynu nahaye, aynu raadino si aynu wax isugu noqonno. Dabeedna waxaa la yidhi inanta dhinacaa joogtaa dhinacaan halkan ha timaado, inanta halka joogtaana xaggaa ha tagto, oo dadku ha noqdo ama tol ama hee ama xidid. Xididku waa marka hore, dabeedna marka tarantu timaadee ubadka ay wax la dhalo ayaa dadku waxay isu noqdeen isu abti, ilmo abti, habar wadaag markay xagga ragga tahay, habaryar haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay in dadkii oo dhammi, dadkii aan waxba shaqada isku lahayn, inay wax isu wada noqdaan. Waa habar wadaag, waa ilma adeer, waa isu adeer, waa isu abti, waa habar wadaag, waa ilma abti, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna maantaas ayaa noloshu xasishay oo maaragtay ay caga dhigatay. Markii dadkii wax isu wada noqday, ee aad yeelatay adeer yeelatay, ee abti yeelatay, eedda yeelatay, habaryar yeelatay, idaabti yeelatay, haddii alla ka dhigo, ayaa dadkii ayay noloshii xasishay, ay xasishay oo dadkii wax isu wada noqday. Marka caawa anigu reer Burco waxaan ku guubaaminayaa, hadday suuragal noqoto weeyaane, nolosha dadka waa la soo dhex galay oo waa la kala turkiyeeyey. Anigu caawa waxaan ku talin lahaa, ummaddaas way wada dhaqnaan jirtay, ahalkaasay isu ahayd, xidhiirkaasay lahayd. Haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta waxay garatay kuwa abujaahilka ku tilmaami jiray inay gajuhala yihiin, waxay garteen wali aynaan isku dhimanay sidii wax isugu noqon. Dabadeedna ninkaas marka la helo miyigii asalka ahaa, magaala ma jirine, waa la haybsanayaa. Marka la haybsado waxaa la odhanayaa waa qoladaasu ka yimid. Dabeedna waxaa la odhanayaa waa qabiilkii heblaayo, waa qabiilkii heblaayo ka dhalatay. Gabadh halka lagu qabo isagu koodiiba ka yimid, kuwa u tegaya waa in codku yeesha halku tegayo markuu safrayo. Mar walba qabiilkaaga ku dhex jari mayside, waad ka dhex baxaysaaye, waa inaad waddo ku hogaamisa aad heshaa. Dabeedna waxay dhahdeen waa in dila ka dhigo dadku uu noqdo maaragtay, maaha u imaadee qura iyo isu adeere, waa in habar wadaag iyo inaabti iyo habaryar iyo abti abti iyo ay waxaas ay jiraan. Dabeedna inantii ayaa suuro gelisay in sheekadaasi timaado, dadku ay ama tol ama xidid noqdaan. Marka ninku markuu safro ee beeshiisa ka dhex baxo ee uu beel kale galo, waa la haybsan jiray, ama sahan ha noqdo ama baadidoon ha noqdee, waa la haybsan jiray. Waxaa qolamaa tahay. Marka isagu uu sheego ciddaa haddaanu la qabiil ahayn, waxaa la odhan jiray waa qabiilkii heblaaya ka dhalatay. Dabeedna heblaayada xagga dhinaca kale joogta ayaa lagu galwadaya oo lagu sooreynaya oo muraadadiisa lagu qorinaya oo wax mashkalada iyo wax haddii Ilaahay ka dhigo aanay jirin. Waa markaa ay soo baxayso inani waa haan abaar taalla, inani waa haan abaar taalla, adiga oo safara oo haraad surbiyey. Iyadu waxay la mid tahay adiga oo haraad surbiyey oo wadda haya oo dabeetana geed hoostii haan biyo ah oo taalla oo galaankiina dul saaran yahay, adigoo helay oo dabadeetana intaad galaankii tagsatay biyihii cabbay oo ku haraad beelay ayay iyadu tahay. Waayo markaad dagaalkaaga ka baxday kala tagto waa lagu haysanaya. Dabeedna waa reerkii heblaaya ka dhalatay. Dabeedna waxaad doonaysa ama waxa le wixii adigu muraad aad lahayd dee waa lagu qabanaya. Marka Dee maantana halkay marayso ayaa darada jirtaa, waa ka warhaysaan. Inanka halkaa joogana waxaa la odhanayaa xaggaa ha u gudbin, inanka xaggaa joogana waxaa la odhanayaa xaggaa ha u gudbin. Waa jahliga nolosha ugu weyn. Dadkii soabtiga ahaa, ilmaadeerka ahaa, ilmaabtiga ahaa, wada dhashay ee isku wadilay kariyo maalinkan maanta maaragtay ayaa maanta waxa xaqiiqada dhexdooda taalla waxa weeye qoladaasi iyo qoladaasi innaga maahay ha u gudbin, inanka ilmaha yar lagu odhanaya ha u gudbin, ha tegin dhinaca. Jahliga la sheegaana, jahliga la sheegaa kaa weeyaan. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, cidna uma aha badbaado, uma aha ama maslaxad uma aha in reer Burco oo intaan magaalada yar intaan egi inay kala xidhan tahay oo inanka yar loo diido inuu xagga u gudbo, kaana loo diido inuu xagga usoo gudbo. Waa jahliga ugu weyn nolosha ka jira. Xagga qoladaas waxba isuma nihiine ha u gudbin xagga hate, oo hadday la tugaysati baadidoon baa jira, waxbaa lumaya, muraadaa imanaya. Markaa dhinacii kale haddaanu kuu furayn adiga baahidaadii iyo muraadadaadii, sidee baad uga jawaabi karaysaa wey? Mar haddaad tirahdo halkaasaan ku eekaayo, halkaa haddii dahab igaga lumo ama ubadkaygu u gudbo soo u tegi kari maayo, this is nonsense. Wax jahliga la sheegaa kaa wey, jahliga la sheegaa kaa wey. Arrintaas anigu af lagaadanahay u ahaato arrintaa cidda ka madaxda ee ka mas-uulka waa nimanka salaadiinta iyo cuqaasha iyo magacyada la baxa ee qof walba intuu duubka qaatay doonaya qabiilka intuu meel yar ku ooto inuu ka baacibshareeyo. Aniga berito haddii la doon hadlay sameeya. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, anigu ninka weyn caawa la hadli maayo, waxaan la hadlayaa da'yartee. Waktiga lumaya ee lagu tumanaya ee cid kale ka faa'iidaysanaysa waa kiinii, waktigiinii weeyaa. Ninku markuu waktigiisii soo laastay wuxuu maanta ku baayactamaya waa waktigaagii. Intaasaan hayaado caaqil u ahay, intaasaan hayaado suldaan u ahay, halkaasay ku xeraysan yihiin, halkaasay ugu ooran yihiin, halkaasuu haddii ay ka dhigo maantii walba kulan kasta oo kaga faanaya, kaga faanaya, intaasaan xukumaa, intaasaan suldaan u ahay, intaasaan caaqil u ahay. Haddana mar macquul maaya, meel baa la wada jooga, la kala maarmi maayo, waa in laysu gudbo, laysu socdee. Heedha waa in rikorkaa la jebiyaa, rikorkaa waa in la jebiya. Dadku waa ehel, dadku waa gacal, waa isu baahan yahay, ma kala maarmo. Laakiin nin muraad gaara lihi ummadda ayaanu hoojin oo maaragtay adiga yaroo lumay oo uu leeyahay laga daba tegi maayo, xaggaasi u gudbay ayaa meesha qiyaasa. Mar hadduu xaggaa galay, cidi ka daba tegi mayso, cidi ka daba tegi mayso. Ummadda aynu juhada ku sheegayne reer miyiga ahaydee aynu u naqaanay juhadadu waa ummadda garatay si ay u wada noolaato, inay haddii la karigo ay noqoto waxay noloshooda xeerkoodu noqdo dadku ama waa tan ama waa hee ama waa xidid. Oo marka in adeerkii qura laga tagay, in abtigii u yimaadee, abtigii adeerkii laga tagay, in abtigii yimaadee, aad cid badan yeelato, tol badan yeelato, aad tol badan yeelato, meel walba markaad tagto cidi kaaga horrayso, madii wax garanaysa madaa wey. Saasay ku dhaqantay oo ku nabad gashay oo haddii Ilaahay ka dhigo taariikh ku reebtay oo maalinkan maanta maaragtay. Laakiin waktigii magaalogalkii lalahaa cilmi baa la bartay, cilmiga la bartay waa kuwa maka dadka kala kaxeeyey, maka dadka kala ooday, marka haddii Ilaahay ka dhigo suuro gelin waaye ummadda magaalada Burco wada joogta inay xiriir wada yeelto, isku mid noqoto, ma sharciga suuro gelin waaye, aqoonta suuro gelin weeye, maxay ku fadhidaa? Leanna maanta aqoonteenni iyo dhaqankeenni iyo xeerarkeenni intaynu ka tagnay aynu buugaga yaryar qaadanayoo haddii Ilaahay ka dhigo dee waxaa inala culus ninka dee Ingiriiska tegey, waa nin haddii Ilaahay ka tadahay ama tegey. Ninka jaamacadaha wax kusoo waxbarashadu iyo jaamacaduhu ma aha haddii Ilaahay ka dhigo kuwa Ingiriiska iyo ku yaala iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo dhulka iyo caalamka reer galbeedka. Waar aqoontu malin bay leedahay, oo haddii Ilaahay ka dhigo waxay leedahay, haddii Ilaahay ka dhigo qiyam iyo qiimay leedahay. Yaynaan u noqon dabadhilif, yaynaan reer galbeed u noqonne, ummad baynu nahay oo karaamaynu leenahay oo islaam baynu nahay. Aynu inaku mashkaladeenna, mashkaladayna dhex taalla ina kala xidhay, ina baabi'isay, Aynu inagu xallinno, waddooyinku ha wada furaadaan, dadku waxay isu noqdaan, hablaha hala islaafsado. Haddii Ilaahay ka dhigo noloshii basharadoo dhan halkaa ha ku baxdo. Ayaan anigu soo jeedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.